Kii Xamse Barre lagula Laascaanood buu imanayaa. Eeg, meeshii Xamar waa la qabsaday. Dadkii iyagoo qaxoontiya buu imanayaa. Ninkii Daarood isagoo Daarood buu Daarood u tegayaa. Ninkii Hawiye isagoo Hawiye Irira buu ka soo degaya Hargeysa. Hadda wallahi inaan been idiin sheegay iyo Jabuuti ee madaxi waana ina hayaan in this week. Sidii Afghanistan baa meeshii ay sheekadii ku socotaa laguna la wareegi. Qadarra lacagta dee nimankan iyagaas iyadaa siisa wixii dee howlaha gale ee hadday tahay Daalibaan iyo hadday tahay wadaadada, hadday koonfur ka dagaalamay iyo hadday tahay Daacish iyo hadday tahay you name it, iyadaa lacagta siiso u qaybso. Adduunku iyada u daba fadhiistaa because iyadaa lacagta u qaybso, dalkeeda free bay uga degaan dee. Cabdifahan marka niyow ninkan la yidhaaha Xamse Cabdi Barre dee hadduu yimaado tolkii buu imanaya, wax kale meesha kuma jiraane. Innagii baa si kale u fahnay. Hadduu imanayo dee inaadarow tolkii buu imanaya isagoo qaxa gobolkii uu dhashay oo Jubbaland kama degi karo oo waa kii godobta ka galay Axmed Madoobe ay isku dhaceen ee isagoo Axmed Madoobe dee u shaqayn jiray laga soo magacaabay ra'iisul wasaare laga dhigay. Puntlandna uma tegi karo, kilinka shanaadna ma tegi karo, Etoobiya haysata. Marka meesha quruu ka soo degi kara waa Laascaanood. Hadeeg haddii xaaladda Xamar lala wareegi wey wayna wixii fahantaan dee haddii nimankaa haddii kureeyey Dhulbahanteed in adeerkood magan geliyaan, what's so big deal? Waxaan arkayay qaar le dowladdani maxay uga hadli weyday oo dowladdii hore markii Laascaanood lagala wareegiyey miyaan xildhibaano dhani intay diyaarad soo qaateen ku baadhiyin Laascaanood? Waa wada daawanayseen soo maha? Waa wada daawanayseen, waana la wada daaw.
Wasiiraaba yimaadaba mar everyday.
Dee su'aalkuna wasiirro iyo xildhibaano is wata.
Waa run.
Wasiirro iyo xildhibaanaba ku baadhiyey. Maxaa dowladdeenna waxay u timi iyadoo Laascaanood maqan tahay? Laakiin hadda dee hawlaheedi waa lagu jiraa, hawlihiina imanka haddii eeba kuu ron yahay dee kama hor dhacayo oo siro badan baan hayaa. Nin we Faarax Cumaaro, maxaa tidhi?
War heedhe, asalaamu calaykum. Salaanta madii qalid.
Wacalaykum salaam.
Salaamiba.
Calaykum assalaam. Maxaa tidhi? Ku celi, xaggaad naga soo salaantay horta adeer?
Dee ma iman karaan kulinaad odaygan miyana hedhe?
Maya, horta adigu xaggaad nagala soo hadlaysaa adeer, adoo raalliya xumaani ma jirti.
Anu Laascaanood baan joogaaye.
Reer Laascaanood baa tahay?
Haa, odaygan yare ka yare ciyaalka miya, Xamse miya?
Adeer de cidna caayina horta, ma reer Laascaanood baa tahay? Ila meesha waan ku sheekaysanaya.
Laascaanood baan jooga anugu.
Haye.
Dee naqaskaaba iyo waan sugayaa.
Xaafadee baad joogtaa Laascaanood? Bal warka nasi.
Dee halkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay baan joogaa.
Adeer dabana lama socotide mar kale hayno haatee.
Leo, horta barnaamijkan way wadeen baryahan, laakiin waxaan u malaynayaa nimankan baryahan xaaladii waa ku yara culusaatayoo nafis siyaasadeed bay laftigooda u baahan yihiin moogta. Waata shabaabkii maaragtay dhulkii oo dhan ka yara qabsatay, waxa weeye xaaladii baa ku yara cakiran moogta. Beesha caalamkuna waa tii u sheegtoo tiri war meesha niyo amnigeedu waa khataro. Labadii casho ugu dambeysay diyaaradaha waaweynaa ma soo degin moogta Muqdisho. Marka waxay doonayaa meel ay ku nafisaan oo samaaca dadka inay ka jeediyaan wixii jira moogta. Ninkan inuu soo socon baa laga yaabaa oo meesha amnigeedu maba sugno, waa loo sheegay moogta. Marka anuu u malayn maayo inuu imaanayo, laakiin waxunbuu gargaraacanaya. Waa saas sheegtay, Mahdi baa sheegay oo wuxuu yidhi nimanka loo dalnay waa nimanka Puntland oo la kari laayahay ee shirarkii soo kasoo qaybgeli lahaa moogta. Marka caawana
Puntland waa libaax, war Puntland waa libaax yabaan ugu arkaa niman libaaxyaa weeyo caddaystay wuxuuda.
Caawa sumaad arkin qoraal Deni soo laleeyahay uu soo saaray oo leeyahay nimanka Laascaano jooga hadda wuxuu inay run yihiin kale ma garanayo moogta. Uu leeyahay amniga Somaliland waxay ku ayay waxay ku yihiin maaragtay khatar bay ku yihiin nimanka Laascaano jooga iyo Puntland. Marka inuu qoraalkaas hadda
Eega sidan baan ku dhaga hadlaya, barya culus geem culus bay ciyaarayaan. Eega siman maad gaska soo geli, maxaad iga halkaa igaga wareegi? Sii daa, sii daa, saaxiibada baan la hadlaya, adiga maaha.
Ha, marka niyow Somalilandtuna waxa weeye siyaasadda may garanayaan oo waxay moodeen xukuumaddan iyo xukuumaddii hore yacni.
Dee wardaay inoo foge, inoo foge, wardaay sabuuradda inoo fogeeya, adiga Farolay, Farol libaax waleey bille sii daaya, sabuuradda inoo yara fogeeya, haya.
Ha, marka Saflaboodkii Baashi ahaydee wixii dhacaba maaragtay hore in waxaa wanaagsan wixii markii laga jawaabayo maaragtay wixii in la hubo in lagu eegayo attentionkaaga, maadaama dowladdan ay dadkan iminka way fahmi laayihiinoo iyadoo aamusan bay waxeedana wadataa moogti. Marka siyaasadaha waa laisku soo dhex tuuraayo markii lagu fahmi waayo bal meeshaad maraysa in lagu ogaado moogti. Nimanka marka mucaaradkii waxaa la buuni
Allah khayr ku sii hordaa. Haye.
Buuniyo hadlayaan maqlayo leh waa taa dalka bay difaacaanoo hebel markuu joogay dalka bay difaac cidii kumay dashanino waa ninkii dhulka ka soo cararay de, ma garanaysa. Marka waxa weeye
Inaadanow cidna haa booni waa iska hadlay haa.
Marka siyaasaddu marka waxa weeye waad arkaysa wasiirka arrimaha dibadda oo ninkii baryahan dhan lagu dheganaaye maantay madax waa weye Washington buu joogay oo nimankii Somalilandta duulinayay iyo aqalkii caddaa baa lagu soo dhaweeyey sawirro.
Isbaarow soo dhawaabti, aad baan ku salaamaya.
Abti, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Marka soo dhawo haa. Marka dhiyo waxa weeye xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Wixii nimankanana waxay garan waxay ogyihiin dee meesha wax marayaan oo Somaliland iyo xaalkeedu inuu isku duba dhacayo. Marka attention bay doonayaan, in loo jawaabay doonayaan, in maaragtay la wadwaday doonayaan. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay waa u yara cagadhigo siyaasaddu saad moodayseen maahane qunyar socodkaasaa wacan. Wax walba haddii laga jawaabo waxaad noqonaysaa, ma garanaysa, qof aan waxba hayn.
Waa sidaa
Si qof baan awada ka saaraya.
Waa sidaa inankaasi u dee sheegaye waa iska nafis bay ka dhiganayaan. Odaygana laha weymanayaana dee wuxuu miidiyahaas iyo TikToktu dhegeystaa moogta in lagu kacsan yahay oo la caayayo. Khudbadiisii ugu dambeysay intaasaa keentay in maaragtay dee la caayayo, la maagayo, laleeyahay magacyana loo bixbixiyey ayuu arkayo. Markaa waa iska yar cadiigsi ku yar cadaadi bay ka ahaydee. Muxuu ka iman Laascaanood? Ma meel la yimaadaaba meel yadiiba iska liicliicayso, dhiiggeedii bati weeyaanoo kuwii joogaba baktiyayaan. Waxba iman maayo halkaa. Nin dee madax iyo wax sheeganayaan isku soo hadlayn maayo. Dee in adeer haddaanu Puntlandna haddaanay rabinna dabkay Somaliland iyo burburka iyo kala yaacay la doonayeen dee waa taa iyaga imanka intay hoos kala eegeen hoostoodii gubatay. Waxaan ku ori nimanka diyaarad airportkoodii dhabaaba loo diiday, la yidhi diyaaradu ma soo fadhiisan karaan. Marka inagu waxba habaari maynee, waa dad Soomaali ahuune, waynu ducaynaynaa, waayo qofka ku xumeeya dee waa la wanaajiyaa. Burburka inala rabeen iyo furfurkay lahayn waa idin kala furfuraynaa. Waa taa maanta iyagay agtooda taalla. Marka alxamdulilah baynu leenahay, waayo daacadnimadii uurka wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan waxba ma xumeeyo. Laakiin qofku hadduu dabinuun kugu wado dhowr iyo soddonkaas sana dabinuun bay kugu wadeen, inay idin kala furfuraanuun bay rabeen, inay mar kolba meel. Waa kii odayga fiqiya waalwaalanee meelaha kiniisadaha marmaraya, waa kii lahaadee annagaa ka dambeynay Laascaanood. Muxuuse ka faa'iiday? Ilaahay adduunkiiba wuu isku dira. Maxaa faa'iidaa markaa imanka? Bal maxaa u taalla? Marka waxa weeyaan dadka xumihiisa haddaad ku foognaato maaragta, adigana Ilaahay baa kugu foognaanaya, xumahaaga bannaanka keenaya. Marka alxamdulilaah anigu
Marka adigu hadduu Laascanood yimaado inaad arkii marka haddaan Hargeysa ka tago Burco tago, dee wax bigdhili kuma jiraan. Nin reer Burco baa nin Hargeysa. Ninkaasi hadduu Xamar ka tago isagoo ogaadeen oo Cagdheer intuu ka tago, Dhulbahanto tago, Laascanood tago, Ilmaadaradu tago, maxaa ku jaban? Ila ilmaadaradii buu tago, muxuu soo kordhiyey? Waxbuu soo kordhinay. Wuxuu nin geel ka tegay oo geel kale u tegey wuxuu kororsaday hashaa magaceed.
Waxba ma soo
Ma garan.
Waxba ma soo kordhin isagu kole ku xumayn buu ka wada, laakiin muxuu soo kordhin?
Oo yuu ku xumaynayaa inaad marka muxuu yuu ku xumaynayaa?
Iyo caalamku is leeyahay dee meesha in Soomaali ka taliso oo maamul Soomaali ka tirsan uu yahay, waxaasuu uga jeedaa, laakiin maya.
Oo inaad caalamku kelmadihii ugu xumaa TV ma arag qof laga leeyo fadhiya, ama siyaasi ha ahaado, ama debate ha ahaato, ama weriye ha ahaato. Wallaahi inaan I never seen weedhaha loo adeegsaday Englishta qof loo adeegsanaya ma arag. Dr. J Pham maruu hadlayo wuxuu yidhi, isagoo la hadlaaya dowladda Muqdisho, wuxuu yidhi waa ninka arrimaha, waa ragga arrimaha dibadda uu doortay Donald J Trump adeeg. Marka wuxuu yidhi, "Stop it," buu yidhi, "playing stupid games." War jooji ciyaar caruureeddaa ciyaaraysaan iyo geemamkaa ciyaaraysaan, lucbaddaa ciyaaraysaan dee yani. Ingiriiskuna wuxuu isticmaalay Adduunka imika wuxuu isticmaalayaa failed state, yacni nimankii ku saaqiday dowladnimada ayuu u isticmaalayaa Soomaaliya haldan ka dhigo. Ma garat? Maaha Hawiye, waa dowladda Xamar ka jirta ayaan ka hadlaya anigu.
Sax.
Erayada loo isticmaalayo Hawiye waa dad masaakiina oo dad dhibaatooyin badan hadheeyeen oo dhinac walba kaga yimaadeen oo dee dhiban una baahan dee wax u hagar baxa. Ilaahay haddana ma hayaan, Ilaahay oo keena bay leenahay, taa innagaaba ugu ducaynanaba. Laakiin iminka Xamse Cabdi Barre tolkii u bixiyeen marxuumka iyagaa u bixiyey, miyaynu bixinay innagu? Somaliland uma bixin, Jabuutina uma bixin, iyagaa u bixiyey marxuumka. Marxuumkii oo dhaba oo Xamar laga qabsaday, haddii marka uu cararayo sidii Bashaar al Asad Ruushku ka tegey, soo ma? Bashaar al Asad markii dalkii qabtay, hadda beeshii Xamar xalay dhinacna waa lagu baadhiyey. Hadda wallahi inaan been idiin sheegin, dhinacna nimanka wadaadada habaaba haysta.